Bini aadankana qiyaamaha 70 sano haddii aad jirtay, 100 sano haddaad jirtay, shar iyo khayr waxaad aragtay, shar iyo khayr waxaad ku hadlaysay, shar iyo khayr waxaad samaynaysay oo lagugu soo qoray buug ayaa qoorta qof walba loo sudhayaa. Markaasaa la odhan doonaa: iqra' kitaabaka, kitaabkaaga adigu xagga ula baxo akhriso. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, maanta adaa iskugu filan inaad isxaabiside, cid ku xisaabisa uma baahnid, isxisaabi adigu maanta. Banka qiyaamuu isku xisaabiyey, xisaabtiisii markuu rogrogay wuxuu soo baxay inuu yahay ahlunaar. Muxuu samayn markaa? Waa kaas meel iska soo qabta ma joogaa? May. Wa yowma yacaddu addaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yaa layt, yaa laytanii, xarfu tamani buu la iman doonaa, uu le yaa layt, way adduunyada intaan joogay maan Ilaahay adeeco.
حضن اليسوع محمدا ودم السماء توقد يتلوك.
أنت الفداء ولك الفداء، خاب الذين على المدى.
Dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo. Dad badan oo walaalaheenna qaar dibadda jooga iyo qaar dalka jooga duca dalbanayee, mid walba halkuu ka kurbaysan yahay kurbada Allaha ka qaado, kuwa bukana caafimaad deg dega Allaha siiyo, isma hadeyn kara Allahayna hadeeyo, khaatimadana Allah inoo suubiyo. Sala allahu calaa sayidina Muxamed. Dadkan walaalaheeda Carbeed ee akhlaaqdooda marka horeba ay wanaagsanayd ee diinta islaamkuna ay ugu biirtay ayaad arkaysaa markay ilmuhu ka cadhaysiiyey waalidkiisa, ma habaartamaana, ma yidhaahdaan balaaya ku qaadde, waxay yidhahdaan Allaha kuu naxariisto, Allah yahdiik yaa waladi, Allah yarxamak, Allah yasturak, Allaha ku asturo. Erayadaa Carabtu waxay isticmaalaan markay ilmuhu ka cadhaysiiyo, halka innaguna aan isticmaalayno waraaba ku qaaday. Hadal wanaagsan ku hadal, malaa'igtu waxaad leedihiin bay aamiin leeyihiin. Islaam baan maalin arkay inan yaray dhashay kule aabbaha waxaa ku samee, laa ilaaha ila Allah. Markaasaa ku yidhi aabbaheed waayo soo odagaaga maaha. Hadalka ilmaha aad ku leedahay berritoole isaguna dadka kaloo buu ku odhan. Labada waalidoo la caayana buu nebigu yidhi waa kabaa'ir, ugu waa kabaa'ir, kabaa'ir. Saxaabigii xadiiskaa warinaya wuxuu yidhi nin baa nebiga ku yidhi oo nebi Allow, labada waalid sidee loo caayi karaa? Ma dhici karta labada waalid in la caayo? Haa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kan kaluu aabbihii hooyadii aflagaadayn, kana kan kaluu aabbihii hooyadii buu aflagaadeeyey, sidaasuu aabbihii hooyadii buu aflagaadayn buu rasuulku yidhi. Waa kabaa'ir, waa dunuubta waaweyn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay jalla wacalaa han u soo noqonno oo Ilaahay han ka cabsanno oo carabkeenna waxaan ku hadlayno waa la ilaalinayaa. Oo jaarku xaq bay jaarka ku leeyihiin, iska ilaali. Jaarku laba xaq buu kugu leeyahay. Xaqa koowaad waxa weeyaan an tuxsina ilayhi baa layidhi, waa inaad ixsaan aad u samaysaa. Haddaad ixsaan kari weyda inaad u samayso, dhibta adiga Ilaahay kugu abuuray ummadda kaa hayso oo meel kala fadhiiso. Xaquljaar, dheeftaada hadduu jaarkaagu helaayo waa ta ugu fiican, ixsaan u samee. Hadduu wax ku amaahiyo, hadduu wax ku amaah, hadduu wax ku weydiisto sii, hadduu gargaar kaa dalbo u gargaar, hadday masiiba la soo daristo tacsiyadee, hadduu dayn ku weydiisto daymin karaysid daymi, hadduu khayr kuugu yeedho ajiib, hadduu gurmad kaa dalbayo mucaawano u kaalmee. Waa xaqa uu kugu leeyahay jaarkaagu. Intaa haddii lagaa waayo midna aad siin weydo, bal waa hagaaga adiga sharka iyo dhibaatada kugu abuuran ummadda meel kala fadhiiso, ha kaa nabad gasho. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, khaasatan haweenka, waa kii nebigu lahaa jannadaan galay, dadka jannada galay fuqarada ayaa ugu badnaa, naartana waan galay buu nebigu yidhi, dadka naarta galayna dumarka ugu badnaa buu rasuulku yidhi. Cajiib. Jannadii baan eegay buu nebigu yidhi, oon taalacday, saasaan u eegay jannadii, dadka jannada galay fuqarada ayaa ugu badnaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naartana waan eegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka naarta galena waxaa ugu badnaa buu nebigu yidhi haweenka ugu badnaa. Saxaabiyaadku nebiga way weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen oo yaa rasuul Allah, maxay ku dhacday inay haweenku naarta ugu bataan? Maalinka qiyaamahana banka qiyaamo marka la yimaado, Ee bani aadamka cadceedda sidaa loo dulkeena madaxooda, ee qof walba dhididka isaga jidhkiisa ka baxay uu dhulka intuu galo dib u soo noqdo, ee qof walba dembigiisu intuu ahaa dhididkiisu yimaado. Qaar baa nebigu sheegay dhididkoogu wuxuu iman doonaa kuraamaha, qaar buu iman doonaa maaragtaane jilbaha, qaar buu iman doonaa maaragtaane halka guntiqabadka dhixirka halka mardhexda, qaar buu iman doonaa halka maaragtaane garbaha, qaar buu iman doonaa buu nebigu yidhi halka qowlalada. Wa minhum man yuljimuhum alcaraqu iljaama, halkaasuu iman doonaa dhididkaagu. Dhididka qof walba isaga ka dhacay ayaa inta dembigiisu ahaa ayaa soo gaadhi doonaa. Yani waa bad adiga kuu gaaro cid kale kula qabin. Cadceedda halkaa inaga gubaysaa bani aadamkaasaa loo duldhigi doonaa madaxooga. Wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin wanufika fi suuri fajamacnaahum jamcan baa Ilaahay. Yamuuj saasaa lasku dhex socon doonaa khalqigii Ilaahay abuuray oo dhan. Markaasay odhan doonaan dadku odhan doonaan dhibaatada maanta aan ku jirno ayaa inaga saari karaa bas. Kee Ilaahay u dhow oon u tagnaayoo rabbigii nooga ergeeya? Markaasaa la odhan doonaa Aadam calayhi salaam, aabbaheennii Aadam een ka farcamnay oo basharka oo dhan aabba u ah oo nebigii ugu horreeyey bani aadamkan asagu ahaa, ile nebi Aadan nebi buu ahaaye. Kaabaa loo imanaya marka Aadam calayhi salaam waa la odhan doonaa ishfac lanaa rabbaka, Rabbigaa nooga ergee maanta, noo shafeeca dalab. Waad u jeedaa dhibaatada aan ku jirno, meel aan u dhaqaaqaynaa ma garanayno, waa la qaawan yahoo la qatan yahay, cadceedda halkay naga gubaysaa madaxa bini aadamka sidaa loo dulkeenay. Bal hal saaca maanta cadceedda baldhex joogso ma karaysa. Maxaad u malaynaysaa 50,000 oo sannadood baa banka qiyaame la taagnaanay. Markaa buu Nebi Aadam leeyahay oo jannada dhanba ma kaga soo baxdeen ilaa gafkaygii mooyaane. Jannada janna Aadam calayhi salaam markii la abuuray janna Ilaahay geliyey. Jannadii maxaad kaga soo baxdeen? Waa gafkaygii, anu waan gafay buu leeyahay, waan dembi baan galay. Dembigaasi muxuu ahaa? Fakulaa minha xaytu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin. Jannadaas waa taase ku dhex hayaada baa Ilaahay ku yidhi, meeshaad doontaan ka mara, waxaad doontaan ka dhex cuna, laakiin geedkaas ha u dhowaanina baa Ilaahay yidhi. Geedkaas haddaad geedkaa u dhowaataan.
Haddaad aragtid bay yidhahdeen culummadu, qof ay masiiba la soo daristay oo masiibada la soo daristay dadka kale u sheeg sheegaya haddii la arko, waxay ka dhigan tahay Ilaahay buu kaga ashkatoonayaa makhluuqiisii. Ilaahay ma cid baa kaa qaban karta? May. Balaayada lama sheeg sheegee, waa la sabraa, waa la adkaystaa, barwaaqadaa laga sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadis, nicmadaa laga sheekeeyaa mooyaane balaayada iyo masiibada lama sheego. Umu Sulaym radia allaahu canha waagii markuu baryay ninkeyga maskiidkuu tegay Abu Talxa, markaa buu nebiga u sheegay uhi ilmahayga u saqiiro u shafeecay, maydkiina aqalku dhex yaalla. Umu Sulaymna way iga qarisoo xalay saqdi dhacay ii sheegtay. Markaa buu nebigu dhoola caddeeyo, wuxuu yidhi acarastumu leylata yaa Abaa Talxa, xalay caroos ma ahaydoo islaanta maag seexatay? Haa. Markaana iyadiina aan barakeeye kadib bay ii sheegtay buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi saragiini xalay Allah inii barakeeye buu ka yidhi. Ducadii nebigaa Ilaahay u aqbalay, wiil bay dhashay, wiil ayay dhashay, wiilkii waxaa la arkay 9 wiiloo culamu isaguna dhalay baa la yidhi. Laanna ducadii nebiga habeenkaa dhacda Ilaahay u aqbalay. Marka ma hadday geeri nala soo daristo argagixi mayno, murugooni mayno, waa sabraynaa, Ilaahay baan baryaynaa, hadal wanaagsan baan ku hadlaynaa. Hadduu wax kaa dhinto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wabdul lii khayran minha. Waa inaan ducadaa ku ducaysannaa. Inna lilaahi ma akhada walahu ma acطaa. Hadal wanaagsan waa inuu ilmahaagu kaa maqlo. Hooyadu hadday zawjkeega la hadlaysana hadal wanaagsan kula hadal, ilmahaaga haddaad tarbiyadaynaysidna hadal wanaagsan kula hadal. Xataa ilmahaagu aad adigu aad dhashay haddaad aragto akhlaaq xumo, haddaad ku aragto uu kaa cadhaysiiyo, carabkaaga hadalka xun ka ilaali, ogow, ha habaarin ilmahaaga. Soomaaliduna habaarka u.
Fududba awowgaa lagu balaaya kugu dhacday, baabuur kula teg, waraaba ku cun, masiibo Allah u keen. Mar bay samadu furatoo lagu aqbalay. Nin odayaan beri ku siyaaranay aqal, inankiisiyo waalan baa ka xanuunsan oo afartaa dib buu ka xidhan yahay. Markaasaan u ducaynoo ka naxnay. Markaasuu yidhi, inanka maad arkaysaan? Buu yidhi, haa, ana igaga dhacday. Uu idhibay, uu idhibay, uu idhibay, uu idhibay. Markaasaan dee waan hadal baa iga soo dhacay buu, Ilaahay masiibo kugu rid. Waataa masiibada way ku dhacday, dhibtiisiina kuma ekaan isagee, anigana waa aniga maanta dul jooga ku dhibaataysan, ii duceeya buu yidhi. Hadal wanaagsan baa ubadka lagula hadlaa xataa hadday caroodaan. Dadkan walaalaheeda Carbeed ee akhlaaqdooda marka horeba ay wanaagsanayd ee diinta Islaamkuna ay ugu biirtay ayaad arkaysaa, markay ilmuhu ka cadhaysiiye waalidkiisa ma habaartamaana, ma yidhaahdaan balaaya ku qaada. Raaxadiinnii, tumashadiinnii, jannadiinnii, xorriyaddiinnii adduunkaad ku soo qaadateen. 60kii sane ee adduunyada ayaad xaqiiqo moodeen ood wixiina ku soo qadimateen. Waxaan cadaab ahayn maanta ma lihidine, halkaabaad weligii ku jiraysaan buu leeyahay. Marka maanta adduunyaan joognaa, beritool aakhiraan tegaynaa. Arinii maada qadamta lihada alyowm. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida Ilaahay calaa ru'uusi alkhalaa'iq buu kala soo dhex baxayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Markaasuu Ilaahay qirsiinayaa nicamtii oo dhan uu leeyahay. Addoonkii hebel hebel ahaa ma tihid? Haa, waa nahay. Addoonkan u nicmeeyey ma tihid? Haa, waa nahay. Addoonkan caafimaadka siiyey ma tihid? Haa, waa nahay. Addoonkan awlaadda siiyey ma tihid? Haa, waa nahay.
Miyaanaad ka cabsanayn ugu yaraan maalin ilmaha yar markuu banka qiyaama la joojiyo timihiisa isla markiiba caddaan isku bedeli doonaan? Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, waa maalin wejiyada qaarna ay iftiimayaan baa Ilaahay yidhi, qaarna wejiyadu ay madoobaanayaan. Yowma yafiru almaru min akhiihi, waa maalinta qofku hooyadii, walaalkii, ubadkii, xaaskii ay kala baxsan doonaan. Maanta waa laysku yaacayaa adduunyada, waa laysku yaacayaa. Hadday dhibaata timaaddo, dadku dhibaatada maanta waa iska kaalmaysanayaan. Nin walba kii halka jooga dadkiisii waxbuu u dirayaa, laakiin qiyaamaha cidna cid wax u diri mayso. Hooyadaadii macaanayd ee ku dhashay haddii la yidhaahdo miisaanka ayaa lagu hayaayo hal xasana ayaa ka dhiman ee si hadday xasanaysa jannay galaysaa, qof kasti wuxuu leeyahay maalintaa may ilaa naftayda jannahan ku hubsanaya cid maaqaana buu leeyahay. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a walamru yowmaidin lilah. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Bale yowma laa yajzi waalidun can waladihi, waa maalinta
Maalinka qiyaamahee suurta la afuufo unbay qabriga ka soo bixi doonaan. Laysa calaa ahli laa ilaaha ila Allah waxshatun fii qubuurihim walaa xasratun fii nushuurihim, wakaannii anduru ilayhim wahum yanfuduuna turaaba calaa wujuuhihim wayaquuluuna alxamdu lilah aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa dadka adduunka dusheeda laa ilaaha ila Allah ehelkayga noqda, Allah inaga dhigo. Qabriga markay galaan ku keliyoobi maayaan. Maalinka qiyaamaha markay soo baxaan xasrad iyo nadaame iyo murug wax muruggeliya arki maayaan. Waxaad mooddaa buu nebigu yidhi inaan u jeedoon arkaayo ayagoo qabuurihii ka soo baxay oo ciidda intay iska hurgufeen ay leeyihiin alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Ilaaha waxaan ku mahadinnaa naxdintiiyo murugtii annaka naga qaaday. Rabbigay waa kii dhaafitaanka badnaa ee shakuurka ahaa weeyaan, ee afcaasha wanaagsan ee addoonku la yimaado raalliga kaga noqday weeyaan. Dadna way soo baxayaan yowma alqiyaama, maalinta sarajoogga waa yowm. Qur-aanka yowm buu sheegay, habeen ma sheegin. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, yowma aljamci, yowma altaqaabun, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, yowma altaqaabun, yowma altaama, yowma asaakha. Habeen ma maqlaysid, habeen ka doondoon waa kaase. Qiyaamaha markuu Ilaahay ka warramaayo waa maalin, waa maalin weeyaan, habeen male, waa maalin keliya. Wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana yowmaidin tucraduun laa takhfaa minkum khaafiya yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Yowma Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala Yowmkaasina Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay waa 50,000 oo sannadood. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, mufasirkii Qur-aanka, wuxuu ku fasiruu yidhi 40,000 oo sanno waa la joogi, 10,000 oo sannona xisaabtaa ku dhammaani doonta buu yidhi. 40,000 oo sano ayaa sidaa loo taagnaan doonaa, 10,000 oo sannona xisaabtaa ku dhammaan doonta. Nin acraabiyo reer baadiyaa ayaa sara kacoo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maalinka qiyaamaha khalqiga ayaa xisaabi doona?" Markaasuu yidhi: "Ilaahay baa xisaabi doona, Rabbigaa xisaabi doona." Markaa ninkii acraabigii intuu sii jeestay buu yidhi: "Najownaa wa rabbi alkacba, Kacbada rabbigayga ayaa ku dhaartee, waan badbaadnay," buu yidhi, "waan nabadgallay," buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: "Soo noqo, si aad ugu nabad gashay?" buu ka yidhi, "Bal ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Waa kariim Ilaahay, waa kariim, hadduu doono iska kaaya cafin," buu yidhi, "ma cid baa isaga qabsanaysa?" buu yidhi. Waa kariim, kariim. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan fayanduru ayman minhu falaa yaraa ilaa maa qaddam, buu nebigu yidhi. Mid ininka inaga mida ma jiro, hadduu jirana buu rasuulku leeyahay, rabbigii buu qiyaamaha la kulmi doonaa. Addoonkiiyo rabbigii maalinta cid u kala af celinaysa ma jirto. Luqa carabiya lagu wada hadlayaa. Xagga midigtuu eegi, camalkiisii buu arki. Xagga bidixduu eegi, camalkiisii buu arki. Hortiisuu eegi, naartii buu arki. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War naartaa gaashaan ka samaysta buu nebigu yidhi, gaashaan ka yeesha timir jeexeedoo sadaqadaad u bixisaan kolay noqotana timir jeexeed, walow bishiqi tamra, faman lam yajid fabikalimatin tayiba, buu nebigu yidhi. Timir jeex timira ninkaanan helin buu nebigu leeyahay, hadalka wanaagsan ha ku hadlo, kelmad wanaagsan ku hadal. Subxaana Allah waa kelmad wanaagsan, alxamdu lilah waa kelmad wanaagsan, amri bilmacruuf waa kelmad wanaagsan, dikrigu waa kelmad wanaagsan, istikfaartu waa kelmad wanaagsan, laa ilaaha illa Allah waa kelmad wanaagsan, walaalkaaga muslimkood khayrka aad u sheegtaa waa kelmad wanaagsan, munkarkood ummadda ka reebtaana waa kelmad wanaagsan. Kalimatu tayibatu sadaqa, buu nebigu dhihi. Caaisha radia allaahu canha, umma almu'miniin, ayaa tidhi markuu nebigu uhi yuxsharu annaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan ghurla, bay tidhi, yuu yidhi nebigu sal alla alay slam, maalinka qiyaamaha dadka waa la soo xashrin doonaa ayakoo cagaagan oo bilaa dhar ah oo kaba la'aan ah, oo markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyakoo cagaagan, kaba ma wataan, dharna ma wataan, qof walba. Halkee laga helayaa haween noocaasa maanta oo raggooga sidaa u raalli gelinaya? Mayd aqalkayga ugu dhex duuduuban bay halkana ninkayga ku dul raalligelisay, usluubtaana ninkayga ay ku qancisay leedahay iska sabir. Ummu Sulaym radia allaahu canha ilmaheedii markuu ka dhintay ee Abu Talxana uu safarka ka soo noqday, isagoo ordaya buu soo galay. Dhaay, cunugayga ka warran, cunugayga ka warran. Markaa bay ku tidhi, sidaad kaga tegtay uu ka xasilooni badan yahay, bay ku tidhi. Markaa bay ku tidhi, dharka iska dago, iska dhigo, safar baad ka timidee, yar naso oo casheeyo, iska seexo. Oo habeenkiibay saqdii dhaxa markay ninkeediina ay raalli gelisay ayay ku tidhi, jaarkaasi dariskeenna haddii uu jaar kale uu alaab ka soo carariyaysto oo jaarkii alaabta lahaa ay yidhahda alaabta naga qaadateen noo soo celiya, ma inay u diidaan baa mase waa inay u celiyaan? Markaabay yuu ku yidhi, maya, waa inay u celiyaan, dee maba lahayn marka horeba iyo ku yahay. Bal usluubta ay ninkeeda wax uga dhaadhicinaysa dhegaysta, walaalayaal. Markaasay ku tidhi, haddabay dhegayso Abu Talxow, ilmaheennii yaraa adiguna maan lahayn, aniguna maan lahayn, allihii lahaabaa iska qaato, waa la qaatay oo kaasi adduunyada uu ka intiqaalo uu shafeecay. Waan adkaystay aniguya, waan sabray oo waan adkaystay. Maxay u leedahay? Hooyaanahay macnuhu weeyaan, waan kaa beer jilicsanahay, aniga ayaa tacabka ugu badan ilmaha iga soo gaadhay, adiga wax tacaboo badan kaama soo gaadhin, waayo 9 bilood buu ilmuhu calooshiina uu ku dhex jiraa. 9-kaa bilood hooyadu waa bayna alxayaati waalmowt, nolol iyo geeri bay hooyadu u dhaxaysaa. Ilmihii yaraa ee dhibta aniga iga soo gaadhay waan u adkaysto, waan sabree, maydkiisiina waa ka halkaa ku duuduubana, kaco iga soo aas, bay ku tiro. Saacaddii Nebi Maxamed uu asaasay bay ka soo baxday sal alla alay wasalam.
Sabirkaa la baray. Waxaa laga dhaadhiciyey ubadkan iyaku inaysan lahaynuu Ilaahay uu leeyahay, oo markuu doonana Ilaahay uu ku siin karo, markuu doono Ilaahay uu kaa qaadan karo, kuu doono Ilaahay uu caqliga u dhammaystiri karo, kuu doono Ilaahay uu waali karo, kuu doono Ilaahay uu lixaadka siin karo, kuu doono Ilaahay lixaadka uu ka qaadi karo, kuu doono waxtar uu kuu soo dhex marin karo, kuu Ilaahay isagu doonana bilaa waxtar uu ka dhigi karo. Malihid adigu ilmaha, ilmaha Ilaahay ba iska leh. Qaar baa waxtar ku yeelan kara, qaarna aday ku dhibi karaan. Qaar baa kuu fiicnaanoo baarri kuu noqon kara, qaarna caaqil waalidayn bay noqonayaan. Ummu Sulaym radia allaahu canha ninkeedu waxay ku tidhi: "War waan adkaysto, waan sabree, adiguna caloosha adkaysto, ilmihii waa kaasa kaco iga soo aas," bay ku tidhi. Halkee laga helayaa haween noocaasa maanta oo raggooga sidaa u raalli gelinaya? Mayd aqalkeyga ugu dhex duuduuban bay halkana ninkeyga ku dul raalli gelisay, usluubtaana ninkeyga ay ku qancisay, leedahay iska sabir.
Marka ikhwaani, walaalayaal, salaadaan ku dadaalno. Salaadu waa meesha diinteenna maaragtaane qofka diintiisa laga garto weeyaan. Yaanan qof muslima bilaa salaada xaafadaheena, guryaheena yaanan lagu arkin. Waa ceeb, bal waa nuqsaan, bal waa khasaare inaad aqalka adigu aad ka soo kacdeen salaada subaxaad ka timiday, inaad dadka kale aad kaga timaadda iyaka oo hurda, waa nuqsaan weeyaan. Labada qof ee isqabta buu nebigu sheegay, waa uu duceeyey nebigu, gabadhana wuu u duceeyey, ninkana waa u duceeyey. Ninka buu nebigu yihi: habeenkii kaca ee salaata leylka u kaca ee xaaskiisana kiciya, hadday diidana biyo yar ku shaydhiya, Ilaahay ha u naxariista buu rasuulku yidhi. Haweeneyda muuminadda ee habeenkii salaata leylka u kacda ee ninkeedana kicisa, haddii uu diidana biyo yar ku daadisa, taana nebigu waa u duceeyey, Allah u naxariista buu nebigu yidhi. Waa naxariis. Wa nebigu Cali iyo Faatima uu dadka ugu jeclaa ayuu nebigu intuu soo maro habeenkii odhan jiray: miyaana tukanayn? Miyaana tukanayn? Alaa tusalliyaan? Markuu nebigu hadalkaa ku leeyahay Cali iyo Faatima quud.
Ayaan ku barayaa duco. Haddaad ducadaa gallinka hore aad akhrisatid hal mar, gallinka dambena hal mar aad akhrisatid, hamigana Ilaahay caza wajalla waa kaa qaadayaa, oo Ilaahay hamiga uu kaa qaadayaa, daynkana Ilaahay waa kaa bixinayaa buu nebigu ku yidhi. Ku saliya rasuulkeena. Nebigu ma odhan Cabdiraxmaan bin Cawf u tago deynka ha kaa bixiyo, Cuthmaan bin Cafaan u tago deynka ha kaa bixiyo, Abubakar baa halkan joogo deynka kaa bixin, ma odhan nebigu sal alla alay wasalam. Waxau nebigu baray duco ayuu baray. Ducada gallinka hore aad tidhahdid mar, gallinka dambena aad mar tidhaahdid, hamiga ku hayana waa lagaa faydayaa, daynkana Ilaahay baa kaa bixinaya. Markaa buu nebigu ducadaa buu siiyey: Allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan, waacuudu bika min alcajzi waalkasal, waacuudu bika min aljubni waalbukhl, waacuudu bika min ghalabati dayni wa qahri arijaal. Abi Umaama radia allaahu canhu ducadii buu qaatay. Markiiba wuxuu ihi: ducadii baan bilaaboon akhristay.
Salaadu waa cumuud lislaam. Aqal muslima ma jiro ilaa dadka ku wada nool waxaa la doonayaa yar yar iyo waaweyn in salaada Ilaahay lagu dadaalo. Waayo qofka muslimka hadduu salaada sii daayo, qofkaasi xidhiidhka Ilaahay waa ka go'an yahay. Waa camalka ugu horreeya buu nebigu yidhi ee qof kasta oo muslima qiyaamaha loo xisaabi doono waa salaada. Hadday salaaddu u hagaagto, uu liibaanay, uu najaxay. Hadday salaaddu ka xumaatana buu nebigu yidhi, qofkaasi uu hoogay, uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Marka gabadha muuminadda iyo wiilka muuminka markay isku tagaan ee Ilaahay qoys uu ka dhigo, waxa u horreeya isku kaalmaysanayaan waa inay wanaagga ka shaqeeyaan, waa inay ummadda wanaagga faraan, waa inay xumaha ummadda ka zuuliyaan, waa inay salaadda oogaan, waa inay sakadana la yimaadaan, waa in Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaan. Maqaasid alxayaat weeyaan waxa Qur-aanku ka warramayo. Hadday diintu inoo hagaagto, nolosheennu way noo hagaagi. Hadday diintu nolosheenna ku dunsan tahayna, waxaad ogaataa nolosheennu way dunsan tahay. Ogaada, Ummu Sulaym radia allaahu canha, Rumaydaa aw Rumaysaa, waa Anas bnu Maalik hooyadii. Maalintii nebigu Maka Madiine uu soo gaadhay ayaa dad dabadii bay nebiga u timiday calayhi salaatu wasalaam, casar gaaban. Markaasaa nebiga lagu yidhi: islaan duqa oo ilmo yarna gacanta haysaa kuu taagan. Waa u soo baxay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tidhi: yaa Rasuula Allah, dadkii oo dhan way ku yimaadeen, anugu waan kaa dib dhacay, waxaan kuu keeno hadyadana ma hayo, laakiin inankan yar baan leeho, waa baarri, isagaan kugu deeqay, ha kuu adeegee, iga taqabalo, iga guddoon bay ka tidhi.
Waa ilmaheegii ayay u keentay inuu Nebi Maxamed u adeego. Adeega Nebi Maxamed loo adeegaya waa maxay? Waa adeegii diinta Islaamka loo adeegayey. Haddaad Nebi Maxamed u gargaartood, sunnihiisa raacdo oo sharcigiisa aad dabaqdo oo diintiisa aad ku camal fasho oo diinta Islaamku kashkaaga iyo laabtaada ka muuqato, waxaad u gargaaraysaa nebigaagii baad u hiilisay, ogow. Haddii laakiin diinta Islaamku ay naga noqoto sheegasho keliya, waa sida Soomaalideennu maanta u badan tahay. Soomaalidu xagga nidaamka juqraafiga 100% waa muslimiin, xagga ku dhaqanka diintana hee 5%.